Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ii suura gashay inaan qadka taleefanka aan kula xiriiro Safiya Tusmo oo ka mid ah fanaaniinta, abwaaniinta iyo weliba majaajiliistayaasha Soomaaliyeed. Safiya Tusmo, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay Deeq, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaa.
Waayahay, waxaan maqalnay in lagu xiray oo laguga xiray magaalada Hargeysa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi kolleyto wakti yar baan xidhnaa. 8dii habeenimaa lay xidhay. Waxaa la isoo daayey 9kii subaxnimo. Ilaa haddana ma wax maad aragtay reason ahoo weyn oo aan hayaa ma jirto. Habeenkii markii laysoo qabtay, CID baa isoo qabatay, waa lana soo xiray, jeelkaa lana keenay. Meel baa la igeeyey oo maad aragtay qol baa la igeeyey, gogol cusub oo la iisoo gaday, si sharfan oo wanaagsan baa la iigeeyey. Just magacayga unbaa la iga qoray, wax kale la iima weydiin. Subaxdiina dad aad u tiro badan oo magaalada degan baa soo baxay oo yimiday, oo wasiirka Saajin la yidhaahdo uu ka mid yahay. Dan aroortii isagaa isoo damiintay, wax kale la iima weydiin. Telefoonkaygii unbaa la iga qaaday, telefoonkaygina weli way hayaan. Kolleyto way siin doonaan baana filayaa berri amba maad aragtay usbuucan dhexdiisa. Ilaa haddana ma dhihi karo sababtaasaa la ii xidhay iyo maad aragtay, because de wax caddaan ahoo la ii sheegayo haba yaraatee ma jirto.
Waayo, marka lagu soo xirayay, marka adigu halkee joogta xilligaas?
Waxaan ku sugnaa, waxaan u baxayay Boramaan, rabay inaan u baxo. Aniga iyo wariye Fahima isla soconay. Waxaan ku sugnayn xarunta Horn Cable hortiisa ayaan ku sugnay.
Waayahay, warar kala duwan ayaa soo baxaya oo in xarigaada ay ka dambeysay gabar fanaanad ah oo magaalada Hargeysa caanka ah oo lagu magacaabo Sahra Halgan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi walaalo, u malayn maayo, sababtoo ah Sahra dee dushaasaan ka aqaanaa inay gabar fanaanad tahay, ay waddankana resident ku tahay. Dad colaadi dhex martay ma nihin, dad waxna dhex mareen ma nihin. Marka arrintaasi waan beeninayaa, waayo there is no reason maad aragtay ay aniga Sahra ii xidhi karto amba ay wax igu adeegsan karto. Aniguna colaad uma hayo, iyaduna colaad ima hayso. Marka arrintaas wax kama jiraan.
Ma jira fanaan kale aad ka shaki qabto in xarigaada uu ka dambeeyey?
Wallaahi qof aniga aan ka shaki qabo hadduu jiro waabaan raadsan lahaaba un maad aragtay oo aan de isleeyahay qofkaas baa waxaa ka dambeeya ama qofkaas waxa igu sameeyey. Qof maad aragtay aan isleeyahay power buu leeyahay oo maad aragtay xabsi igu dhigi karo oo dee wax naga dhexeeyaan colaadna dhex martayna ma jirto.
Shacabka Somaliland sidee u arkeen markay maqleen in lagu xiray?
Shacabka Somaliland dee horta kolleyto aniga dadka waddankan u dhashay baan kamid ahay, residentna waan ku ahay, maxaan ku dhahdaa, waan deganahay. Anigu horta dadka waxaan u sheegayaa Somaliland socoto kuma ahi. Is my home, waa meel aan deganahay oo aan guri ku leeyahay oon resident ka ahay oo carruurtayda kasoo jeedaan. Dee gabadhoodii oo la xidhay, maad aragtay, dee shacbi kasta oo qof laga xidho siduu ugu xumaan lahaa bay uga xumaadeen. Waanay dee isoo daayeen oo maad aragtay subaxdiiba way ku guuleysteen. Marka waxaan u arkaa dee intaan maad aragtay so far aan ka arkay 100% inay ka xumaayeen xadhigay.
Waayo, waxaad ii sheegtay in lagu soo damiintay oo damiin aad magaalada hadda ku joogto. Goormee ayuu kiiskaada soo kala caddaanayaa oo lagu sheegayaa sababta rasmiga ah ee lagu xiray?
Wallahi waqti la iima qaban oo laima dhihin maalin heblaayo baa waxaaga la dhamaynaya, laakiin maalintaas soo baxaya 4 days baa lai qabtay. 4 daysna waxay ku ekahay tomorrow haddii Ilahay yidhaahdo. Kolleyto tomorrow waxay siin doonaan warcad, taleefonkaygana way soo celin doonaan. Uma malaynayo wax weyn oo laygu hayo, case weyn inuu jiro, waayo haddii dembi laygu hayo dee ma suurta gasheenba inaan soo baxo. Haddii xataa uu maad aragtay khad isoo galay Deeqo, waxaan doonaya dadka inaan u sheego qof in la xidho iyo in la qabto iyo in la baadho ceeb kuma jirto, waayo muwaadin baan ahay, qof maad aragtay dembi geli karaa baan ahay. Wadankan maad aragtay Africana dhibaatooyin badan baa ka jira, siba Somaliland iyo Soomaaliya argagixisooyin baa jira. In haddii far lagugu soo godo layska kaa baadho oo maad aragtay dee lagu kaleergareeyo waa wax wanaagsan oo safetyga ummadda ayaaba maad aragtay ay ku jirtaa. Kolleyto this week intuuna dhammaanin insha Allah way sida khayrkay wax walba ku dhammaan doonaan. Si wanaagsan bay iila hadleen maad aragtay.
Kulleyta horta number baa isoo galay oo laga shakiyey baa jira. Numberkaas uun baana insha Allah la kala ergelin doonaa. This weekna telefoonada way noo soo celin doonaan. Aniga iyo wiil kale ayaa telefoonada lanaga haystay. Teleefoonadeena insha Allah waan heli doonaa haddii Ilaahay.
Safiya Tusmo, waxaan ognahay waxaad ku noolay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, magaalo muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadda socdaal ayaa ku tagtay Somaliland. Maxay tahay ujeeddada socdaalkaada? Goormee ayaase tagtay?
Waxaan soo baxay Ohio, waxaan kasoo baxay bisha labaad 2deedii. Hargeysana waxaan soo gaadhay 4ta bisha. Maalin baa waxaan kusoo hortaalay Adis aan soo joogay. Marka 4ta bishaan imi. Dee waxa weeyaan qofka markuu halkan degan yahayna dee ma haysto micnaha reason yaroo gaaban umaan imanin. Waan deganahay, family baan u imi oo maad aragtay arrimo family baan u imi. Bil iyo waxaan soo qaatay iyo waxoogaa baan soo qaatay, carruurtii waan kasoo tegay oo keligii baa imi. Marka arrimaha family un baan usoo baxay.
Marka ma jirtaa in aad magaalada Hargeysa aad dooneyso inaad bandhig faneeg aad ku qabato?
May walaalo, bandhig faneed uma iman, kumana qabanayo. Wax fan iyo waxaas ku saabsan umabaan soconinba. Arrimo ii gaara ayaan usoo baxay, arrimihii un baanan hadda ku guda jiraa. Marka ii dhamaadaana waan soo bixi doonaa insha Allah.
Waa taa daawadayaal, taasi waxay ahayd fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Safiya Tusmo oo iyada oo joogta magaalada Hargeysa khadka si toos ah aan kula xiriiray, islamarkaana aan wax ka weydiiyey xaaladda ay ku sugan tahay iyo xarigga loogu geystay magaalada Hargeysa, iyadoo ii sheegtay in markii dambe la soo daayey. Wareysigan waxaa qaaday aniga oo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya, gaar ahaan dadka degan gobolka Minnesota ee agagaarka magaalooyinka mataanaha ee Saint Paul iyo Minneapolis, in loo furay xarun caafimaad oo loogu talagalay daryeelka guud ahaanba caafimaadka bulshada oo lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental. Waxaa laga furay halka lagu magacaabo Bloomington oo aan ka fogeyn guud ahaanba magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota ee Saint Paul iyo Minneapolis. Waxaa halkaasi ku diyaara dhakhaatiirtii Soomaaliya ajnabiga isugu jirtay ku takhasustay cudurrada kala duwan, iyadoo loogu talagelay guud ahaanba daryeelka caafimaadka bulshada iyo qofku da' kasta uu yahaba, hadday tahay caafimaadka korka iyo weliba dhinaca dhoolla caddaynta iyo weliba hagaajinta ilkaha, qof kasta da' kasta uu yahaba. Waxaa loogu talagalay dadka kaararka haysta iyo kuwaan haysanba in halkaasi laga daweyn karo, iyadoo xaruntaasi ay tahay xarun u khidmayn doonta bini aadamka iyo guud ahaanba bulshada, oo loogu talagalay dhakhaatiirta inay mar walba qofka eegaan xaaladiisa. Dhiigaga kala duwan ee la qaadaa markiiba waa laga jawaabaya, maxaa yeelay shaybaar aad u ballaaran oo qalabkii casriga u yaalla ayaa ku yaalla xaruntaasi lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental ee magaalada Bloomington. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, wixii faahfaahina shaashadda.